Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, ayaa kulan isbarasho ah u sameeyey mas-uuliyiinta xilalka cusub uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuwaasi oo ahaa dhallinyaro xilkaasi uu madaxweynuhu u igmaday. Munaasabadan uu hoteelka Lake Asal ugu qabtay ee isbarashada ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta uu halkaasi ku marti qaaday wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee cusub, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, wasiirka cusub ee dhaqanka iyo dalxiiska, Khadar Xaaji Yuusuf Cabdi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Guuleed Cabdi Xasan, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Sharmaarke Maxamed Geele, wasiir ku-xigeenka xidhiidhka golayaasha, Mustafe Maxamed Cali Bile, xogayaha guud ee golaha wasiirada Somaliland, Jamaal Maxamed Cashuur, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka madaxa bannaan, Mudane Khadar Maxamed Cakulle, iyo sida oo kale mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo ka mid ahaa dhallinyarada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday xilka cusub ee ay qaranka u hayn doonaan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, oo xusay in kulankani yahay mid isbarasho ah.
Maanta waxaanu halkan kulan isbarasho iyo soo dhaweyna aan ugu sameeyey xubnaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, u magacaabay xeerarka kala duwan ee dowladda, hadday tahay wasiiro, wasiir dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, maareeye iyo agaasimayaal guud. Runtii waan ku faraxsannahay in dhallinyarta maanta foolaadka qaranka dalka ah ee aqoon-yahanka ah ee isku dhex jira in madaxweynuhu xukuumaddiisa kusoo biiriyo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, iyadoo xukuumadda Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo awalba ay ahayd xukuumaddii dhalinyarta, dhalinyaro kala duwan ay haysay qeybaha kala duwan ee maamulka dowladda. Maantana in intaa in lagu soo daro runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxayna ka turjumaysaa uun ballanqaadkii xisbiga markuu ololaha ku jiray, oo aan isleeyahay dheeraad baaba la sameeyey, aad iyo aad baa runtii loo badiyey. Maantana xisbiga iyo xukuumadda oo iskaashanaya, iyagoo himilada ka duulaya, waxay diyaar u yihiin siday maantaba xukuumadda ay xeerarka kala duwan ugu magacaabeen, dabarkii uga fureen ee ku gudbanaa iyo xeerarkii xadidayey dadka dhalinyarta inay siyaasadda dalka ka qayb galaan, mustaqbalkana inay doorka iyo mid ka weynba ay xisbigu diyaar u yahay.
Waxaa kale oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey mahadnaqa uu ku soo dhoweynaya mas-uuliyiintan cusub ee la magacaabay xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha, Cali Maxamed Cali.
Waxaan mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta hiil iyo hooba dhalinyarada uu la garab taagan yahay. Taana aad baan u mahadnaqay madaxweynaha. Ta saddexaad waxaan u mahadnaqayaa, isla markaana u bogaadinaya dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay. Waxaanan diyaar unahay, insha Allahu tacaala, Cali ahaan inaan wixii khibrad ah, talo iyo tusaale ah inaan insha Allah idin siino, iyo wixii insha Allah maxaa la induction ah. Marka insha Allah khayr badan baan idiin rajeynaya insha Allah. Talabaad, insha Allah isku xidhnaada.
Guud ahaanba kulankan isbarashada ah ee uu u qabtay dhallinyarada xilalka cusub uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, Mudane Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, ayaa ku dhammaaday jawi farxad iyo kalgacal ku dheehan yahay, taasi oo loo ballamay gudashada waajibaadka shaqo ee loo igmaday.